Yaa habboon in adi diris kula noqdo? Man yanbaqii, yaa habboon Allow inuu adi qof diris kula noqdo? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa masaajidadayda dhisay, ka shaqeeyey, kuwaasaa habboon oo Ilahay leeyahay inay deris ii noqdaan.
Muuqaalkan waa Masjidul Bilaal ee magaalada Jowhar. Wax walba oo wax ku bixisid inuu ugu khayr badan yahay beydka Allah. Sadaqadu waa shay ku furfuraysa albaab walbo kaa xirxiran. Masjidka ayaa noqday mid qadiimi ah. Jameecada Masjidka Bilaal ayaa go'aansaday in dib u dhis xoogan lagu sameeyo masjidka. Waxaa goordhow la filayaa in la bilaabo dhismaha Masjidul Bilaal ee ku yaala xaafadda Baryar ee magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Culmaa udiinka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masaajidka Bilaal Baryare ee magaalada Jowhar. Dadka muxsiniinta ee ku dhaqan caalamka ee wax haysta ayaa laga codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, maadaama dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin wanaaggan laguna bartay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidada.
Marka masaajidkan dhismihiisa waa mid annaga ay dan noogu jirto, nalagu addoonsaday, isla markaasna nalagu siinaayo wixii aan baxsannay wax ka badan, wixii aan baxsannay wax ka badan aan ku helaynaa. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama: Man banaa beytan, man banaa masjidan, bana Allaahu milahu fi ljannati. Haddii aad dhisto masjid ama aad ka qayb qaadato, Alla subxaanahu wa tacaala jannada ayuu wuxuu kaaga dhisaa isagoo kale. Marka inaad qasri jannada ku hesho wax kooban ma ah, mana laguga addoonsanin inaad wada dhiibto, ee inta aad ka qaadan karto ee ay tabaru ku dhigto inaad ka qaadataa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ugu badbaadaynaa khusraanka. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Xaqa iyo sabarka isu dardaarankooda, xaqa ka weyn in masaajid Alla la dhiso laisu dardaarmi lahaay muxuu yahay, jannana lagu gaarayo? Marka xaqaas waa inaan walaalahan u dardaaranna oo aan gaarsiino. Annaga wixii aan, maxaan ku idhahdaa, dadaal oon ku bixin karno aan ku bixinno, masaajidka loo istaago, xoog iyo maal iyo maskax iyo wax walba oo aan heli karna aan u istaagno, insha Allahu tacaala.
Qof iimaan lah yaa camiri kara? Qof iimaan lah ee qofkaa iimaanka lahayn masaajidda ma dhisi karo oo ma camiri karo, si xisi ana uma dhisi karo oo mana imaan karo. Waxaa rabaa marka masaajidii in la camiro, hadday taha dhismaheedii si macnawi ana loo camiro. Macaanida masaajidda loo camiro: salaadii lagu dukado, Qur-aankii lagu akhriyo, dikriga Ilaahay lagu badiyo, in xuduur loo yimaado, muxuu ahay, xalaqaadkii iyo cilmigiina lagu barto, in sidaa loo camiro masaajidda. Khayrkaas in lagu sameeyo ayaa Ilahay ugu talagal tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataan marka in guriga Ilaahay xaq ma ahan in uu guryahayna ka liito. Inaa annaga aan deganaa guri qurux badan oo aad u dhalaalayo, aad u fiican, guriga Ilaahayna muxuu ah uu khariban yahay, aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaa raynaa masaajidda kor u qaadno u dhisno. Ilaahay wuu ammaanay dadka masaajidda camira. Wuxuu uhi: "Fii buyuutin adina Allah an turfac wayudkara fiiha ismuhu." Guryo Ilaahay oo idmay in kor loo qaado, Ilaahayna lagu xuso. Yusabixu lahu fiiha bilgudubi walaasaal. Guryaha waxaa dhiso rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rag aynan ka mashquulinayn inay Ilaahay xusaan baacii ganacsi midnaba, wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa. Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan guryaha Ilaahay camirno oo aan ku dadaalno tacmiirka hadduu yahay maadi iyo mid macnawi ah intaba inaan camirno waan dadaalno.
Marka masaajidda waxay ka mid yihiin meelaha uu ku socdo camalka, oo ku socdo camalka waxa ah maxaa oo sii socon doono markaa dhimatid ka bacdi, waxa kuu sii shaqaynaya ka mid tahay waladun saalix, cilmun yantafic. Qofka dhisa beyt cilmi lagu intifaacayo, haddaad xer wax bartay oo dad cilmiga kaa qaateen, cilmigaas intoo dad wax sii baraya, dadka wax bartay intay wax sii barayaan, adigana waa kuu socdaa. Masaajid haddaad dhistid ama aa wax gashatid, intuu masaajidkaas dhisan yahay adigana waa kuu socdaa. Ilaahay deeqsi waa.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.